Toddobaadyo ka hor curashada dagaalka Iiraan, adduunka oo dhan wuxuu hadal hayay hal arrin oo ahayd feelasha Epstein, feelal soo qarxiyey magacyada rag culus oo hoggaanka u hayay galbeedka dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, bannaanka keenay sire qarsoonaa oo amakaag iyo fajac reebay, daahana ka rogay eedaymo burburin karay nidaamyada dalal dhan. Laakiin si lama filaan ah, maalmo gudahood wax walba way isbeddeleen. Fadeexaddii way qarsoontay, raadinta Google oo jasiiraddani ay hoggaanka u haysayna way isbeddeshay, oo jasiiraddan beddelkeeda Iiraan ayaa noqotay arrinta lagu hadalhaynta badan yahay. Indhihii warbaahinta musiibo ka weyn tii hore ayaa loo jeediyey: dagaal filanwaa ah, duqaymo aan hadaf lahayn, beegsiyo aan loo meeldayin iyo dhaqaalihii adduunka oo ku jira maalmo adag. Haddaba marka aad isku xirto dhacdooyinka, wakhtiga iyo caddaymaha, waxaa kuu bidhaamaya sawir ka baaxad weyn sawirkii laga dhaadhiciyey. Haddaba muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya dagaalka Iiraan iyo faylasha jasiiraddii Epstein? Waa su'aasha aynu jawaabteeda ku baadigoobi doonno muuqaalkeennan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaaga riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon dalka Kenya, sida Parkland, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xiriir hadda WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Inta aynan sii wadin muuqaalkeenna, aynu u bidhaaminno dadka aan weli maqlin faylasha Epstein waxa ay yihiin. Jeffrey Epstein ma ahayn oo keliya milyaneer fasahaaday oo falal anshax xumo iyo xadgudub ah u geystay gabdho iyo wiilal aan weli qaan gaarin, balse wuxuu ahaa xudunta shabakad caalami ah oo awood iyo rakaato ku shaqayn jirtay, taasoo ay ku jireen magacyada rag ka mid a kuwa ugu saamaynta badan siyaasadda, dhaqaalaha, warbaahinta iyo sirdoonka dalalka galbeedka. Waxa ay muujinayaan dukumentiyada iyo baaritaannada soo baxay tan iyo geeridiisii 2019-kii iyo xitaa kuwa ilaa maanta marba qayb la soo daynayo in ninkan dhaqamadiisu aysan ahayn oo keliya falal xadgudub iyo galmo ah oo loo geystay gabdho yaryar, balse uuba hoggaanka u hayay nidaam si xakamaysan loo dhisay oo lagu aruurinayay macluumaad, laguna duubayay shakhsiyaad awood iyo saamayn leh oo samaynaya falal anshaxa iyo dhaqanka aadantinimadaba ka fog, si hadhow muuqaaladaas laga duubay lagu adeegsado inay dano gaar ah jihooyin kala duwan u fuliyaan. Waana halkan xudunta arrintan ka dhigaysa mid ka duwan fadeexadaha siyaasadeed ee caadiga ah. Khatartu markan kuma koobna sumcad oo keliya, balse waxay taabanaysaa jiritaanka siyaasadeed iyo awoodeed ee ay leeyihiin dad weli ku jira xafiisyada iyo golayaasha go'aamada masiiriga ah lagu dejiyo, iyo xitaa kuwa ku haminaya inayba siyaasadda ku soo biiraan oo ay qabtaan jagooyinka ugu sarreeya dal sida Maraykanka u awood badan. Sidaa daraaddeed waxaa lagu khasban yahay in indhaha laga leexiyo arrintan, xitaa haddii ay dantu keento in la abaabulo lana kiciyo dagaal sida kan Iiraan u baaxad weyn una khasaare badan. Si aynan u dhex sabayn fikrado aan sal iyo raadtoona lahayn, aynu soo qaadanno tusaalayaal taariikheed oo si dhow inoogu bidhaaminaya waxa maanta socda. Sannadkii 1998-dii, fadeexad loo bixiyey Monica Lewinsky ayaa xilligaas haraysay, hurdadiina u diiday madaxweynihii Maraykanka Bill Clinton. Fadeexaddan ayaa si kooban salka ugu haysay xiriir aan sharci ahayn oo madaxweynahani uu la yeeshay mid ka mid a shaqaalayaashii Aqalka Cad. Qoftan maba ahayn shaqaale rasmi ah ee waxay xilligaas ahayd shaqaale tababar ama carbin ku jirta, waxaana la odhan jiray Monica Lewinsky. Xiriirka haweenaydan iyo Bill Clinton dhex maray ayaa socday ku dhowaad 18 bilood, wuxuuna ku dhammaaday fadeexad weyn oo gilgishay Aqalka Cad markii gabadhan saaxiibteed ay baare ku howlanaa baaridda kiis kale u gudbisay codad la duubay oo uu lahaa Clinton. Bishii Janaayo 1998-dii, Clinton ayaa la weydiiyey inuu xiriir la leeyahay haweenaydan. Si cad ayuu u beeniyey, wuxuuna ku tilmaamay malaa awaal aan sal iyo raadtoona lahayn. Dabcan loogama harin beentan, waxaana ku bilowday baaritaan. Wuxuu garowsanaa in haddii beentiisan la ogaado ay galaafan doonto mustaqbalkiisa siyaasadeed. Bishii sideedaad ee isla sannadkaas ayay baarayaashii kiiskan ku howlanaa heleen caddayn biologic ah oo aan la dafiri karin, taasoo ahayd in dheecaanka madaxweynahan ay ka heleen toob ama cambuur ay lahayd haweenaydan. Caddayntan ayaa ku qasabtay Bill Clinton inuu guddiga xeerbeegtida ka hor qirto xiriirkan. Goortuna waxay ahayd 17-kii Agosto 1998-dii. Qirashadan 3 maalmood kadib, gaar ahaan 20-kii Agosto 1998-dii, ayuu amray in la fuliyo duqaymo milatari oo waaweyn oo ka dhan ah Suudaan iyo Afghanistan. Howlgalkan ayaa loo bixiyey Operation Infinite Reach.
Xilligaas waxay ku sababeeyeen inay beegsanayaan xarumo lagu sameeyo hub kiimiko ah oo ku yaala Suudaan, balse baaritaanno dambe ayaa muujiyey in goobta la beegsaday ay ahayd warshad daawooyinka lagu samayn jiray. Wakhtigaas wargeysyadii ugu waaweynaa Maraykanka sida New York Times iyo Washington Post ayaa si cad u daabacay falanqayn ay isku weydiinayaan in duqayntan ay ahayd mid lagu badbaadinayo mustaqbalkii siyaasadeed ee Clinton iyo in kale. Dabcan maysan ahayn mala awaal warbaahineed iyo su'aal aan raad lahayn, balse waxay ahayd falanqayn ku dhisan isku aadiyo wakhtiyeed oo aad u cad iyo marmarsiyooyin daciif ah. Laakiin caddaymuhu halkaa kuma ekaan. Bishii Diseembar 1998-dii, habraacii xilka qaadista Clinton ayaa gaaray marxaladdii ugu dambaysay, iyadoo golaha wakiiladu ay isku diyaarinayaan inay u codeeyaan go'aanka xilka qaadista. Ayuu Clinton 16-kii Disembar bilaabay howlgal kale oo uu ugu magacdaray Desert Fox, ahaana duqiimo xooggan oo ka dhan ah Ciraaq, socdayna 4 maalmood, laguna sababeeyey in Sadaam Xuseen uu diiday la shaqaynta kormeerayaashii hubka ee Qaramada Midoobay ka socday. Codayntii xilka qaadista ahayd dib ayaa loo dhigay. Muddo kadib codayntii way dhacday, Clintonna wuu ka badbaaday in xilka laga xayuubiyo, oo wuxuu ku badbaaday laba cod oo keliya codadkii ay dhiibteen golaha sanadku. Toddobaadyo gudahood ayuu bilaabay olole milatari oo kale oo ka dhan ah Serbiya, kaasoo socday 88 maalmood, iyadoo falanqeeyayaal badan ay sheegeen in dagaalkan ay ka dambaysay ujeeddooyin isku dhafan oo ay ku jirto dib u soo celinta sawirkii ay fadeexaddu dhaawacday ee ahaa in ninkan uu yahay hogaamiye adag. Haddaba aynu u soo noqonno dagaalka Iiraan. Toddobaadyadii ka horraysay dagaalkan, faylasha Epstein waxay ahaayeen waxa ugu hadalhaynta badan ee yar iyo weynba dunida oo dhan la hadal hayo. Dhammaan wargeysyada caalamka ayaa falanqaynayay fadeexaddan safmarka ah ee galaafatay hoggaankii reer galbeedka badankood. Marka laga yimaado dadka kale ee ay saameeyeen faylashani, ninka ugu badan ee doonayey inuu indhaha iska leexiyo, tirtirana raad kasta oo ka soo geli karay faylashan, waa Donald Trump. Waxaa dhacday in wasaaradda cadaaladda Maraykanku ay sii daysay laba dokumenti oo sir ah oo ay sannado haysteen, iyagoo ku marmarsiyoonayay inay ahaayeen nuqullo aysan wax cusub ku jirin oo soo noqnoqday. Labadan dokumenti waxay xambaarsanaayeen arrimo aad u halis badan, markhaati ay dhibanayaal ka hor bixiyeen sirdoonka hortiisa, kadibna la tirtiray faylashoodii. Waxaa ka mid ahaa markhaati ay bixisay gabar sheegtay inay jirtay 13 sano markii Epstein uu u qaaday New York, islamarkaana uu ku baray halkaas nin taajir ah oo uu ku sheegay magaciisa Donald Trump. Sirdoonka federaalka ayaa xidhay baaritaankan oo dhan, iyagoo ku andacoonaya in caddaymuhu aysan ku filnayn. Isla wakhtigaas ay soo baxeen faylashan, markii ugu horraysay taariikhda casriga ah ee Maraykanka, madaxweyne hore ayaa lagu qasbay inuu kiis dacwadeed markhaati ka bixiyo. Bill Clinton iyo xaaskiisa Hillary Clinton ayaa hortegay baarayaashii gacanta ku hayay kiiska Epstein. Clinton wuxuu sheegay in aqoonta uu u lahaa Epstein ay ahayd aqoon kooban oo aan qoto dheerayn, laakiin hadalkiisan wuxuu ahaa been cad oo diiwaanada duulimaadyada ee la helay ayaa si cad u beeninaysay sheegashadan. Clinton wuxuu raacay diyaaradda gaarka ah ee Epstein qiyaas ahaantii 17 ilaa 26 jeer, sida ay sheegeen warbixinno kala duwan, taasoo ka dhigan in xiriirka labada nin ka dhexeeya uusan ahayn mid fudud. Amiir Andrew, wiilka labaad ee ay dhashay boqoraddii Ingiriiska Elizabeth, ayaa sidoo kale xilligaas ka mid ahaa hoggaankii uu galaaftay Epstein. Ninkan waa la xidhay, laakiin xadhiggiisu lama xiriirin oo keliya eedeymo ku saabsan kufsi, balse wuxuu la xiriiray eedayn ku saabsan inuu u gudbiyey Epstein dukumentiyo iyo macluumaad sirdoonka Ingiriiska qarsoodi u ahaa, taasoo muujinaysa in xiriirkoodu uu ka gudbay saaxiibtinimo caadi ah una dhowaa wax u eg iskaashi sirdoon. Eedayntan ayaa daaha ka qaaday in Epstein uusan ahayn ganacsade caadi ah, balse uu ahaa xog aruuriye sirdoon oo xogta u qaybiya sida ay danuhu u kala hagaan. Haddaba aynu u gudubno qodob kale oo si yaab leh u soo galay doodda, islamarkaana xambaarsan tilmaamo muhiim ah. Magaca howlgalka milatari ee hadda ka socda Iiraan waxaa la doortay inuu noqdo Operation Epic Fury, oo noqonaysa howlgalkii carrada xooggan. Waxaa xiise leh in marka magaca Donald Trump lagu qoro Google oo lagu daro labada xaraf ee kala ah E iyo B, waxa ugu horeeya ee soo baxaya ay yihiin faylalka Epstein. Haddaba dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheega fasiraad u dhigan in magaca howlgalkan loo doortay si uu dabool ugu noqdo beddelidda lifaaqa ku lifaaqan magaca Trump mar walba oo E iyo B la raaciyo magaciisa laguna qoro internetka.
Oo hadda algoritmyada internetku labadan xaraf waxay ugu lifaaqeen magaca Trump jasiiradda Epstein. Haddaba hadda mar walba oo uu dagaalkani raago, wuxuu noqon doonaa magaca Trump marka la raaciyo xarfaha E iyo B mid uu soo baxo magaca howlgalkan ee ah Epic Fury. Dabcan fasiraadan waxaynu bilowga hore u qaadan karnaa mala awaal iyo kutirikuteen, laakiin marka la eego sida loo maamulo warbaahinta dijitaalka ah iyo doorka algoritmyadu ay ku leeyihiin jihaynta aragtida dadweynaha, waxay noqonaysaa aragti maangal ah. Waxaana sii xoojinaysa aragtidan in mid ka mida dokumentiyada loo nisbeeyo Epstein ee 2018-kii uu qoray ay ku jirto warbixin uu ku falanqaynayo shakhsiyadda Donald Trump, isagoo ku soo koobay in Trump marka la cadaadiyo uusan weligiis dib u guran, balse uu dadka u weeraro si aad u daran. Wuxuu intaas ku daray in Trump uu ku dhiiran karo inuu dal dhan baabi'iyo si uu indhaha dadka uga leexiyo dhibaato shakhsiyeed isaga wajahaysa oo mustaqbalkiisa ama shakhsiyaddiisa dhaawac u geysan karta. Haddii aynu u nimaanno xiriirka arrintan oo dhan ay la leedahay dagaalka Iiraan, waxaa si weyn u faafay sawirro iyo warbixinno muujinaya in hoosudhac ballaaran uu ku yimid baaritaannadii ay dadku internetka, gaar ahaan Google, ka raadin jireen faylasha Epstein, taasoo ka dhigan in xiisihii ay dadku u qabeen faylashan ay hoos u dhaceen isla markii uu dagaalku qarxay. Waxayna dadka falanqeeya siyaasadaha Maraykanka u arkeen caddayn muujinaysa in dagaalkan oo dhan uu ahaa dabool lagu daboolayo fadeexaddan. Bishan aynu ku jirno ee Maarso, maamulka New Mexico ayaa go'aansaday inay dib u furaan kiiska baaritaan ku aadan beerta Epstein ee loo yaqaan Zorro Ranch, oo la sheegay in lagu samayn jiray tijaabooyin la xidhiira wax loo yaqaan cloning ama koobiyeynta bini'aadamka. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ayaa shaaciyey in baadhitaankan hore loo joojiyey kadib codsi ka yimid wasaaradda cadaaladda Maraykanka. Waxaa sidoo kale la ogaaday in in ka badan 60,000 oo bog oo ka mida faylasha Epstein la tirtiray ama la masaxay. Dhinaca kale, faylal ku saabsan Donald Trump ayaa la sii daayey maalmo ka hor dagaalka, sidaynu bartamaha muuqaalkan ku soo xusnay. Faylashaas waxay ka koobnaayeen waraysiyo ay sameeyeen sirdoonku la yeesheenna dhibanayaal uu Trump wax u geystay, kuwaas oo ay ku jirtay gabadhii sheegtay inuu ku xadgudbay xilli ay da'deedu ahayd 13 sano oo keliya. Faahfaahinta markhaatigeedu waxay tilmaamaysaa in Epstein uu gabadhan u qaatay New York, halkaas oo uu ku baray ninkan oo xilligaas maalqabeen ahaa, kaasoo dhankiisa xadgudubyo jinsi u geystay. In kasta oo ahayd arrin wuxuushnimo ah oo amakaag dhalisay, haddana sirdoonku wuxuu sheegay inuusan awoodin inuu sii wado baaritaanka sababo la xidhiira caddayn la'aan. Haddii ay jiri lahaayeen caddayn ku filanna, Trump wuxuu waayi lahaa xukunkiisa. Xisbiga Dimuqraadiguna si weyn ayuu arrintan uga faa'iidaysan lahaa si uu Trump xilka uga qaado, buuq siyaasadeedna ay ugu furaan. Waxaa sidoo kale hore loo sheegay inuu jiro muuqaal sir ah oo laga duubay Trump xilliyadaas, kaasoo haddii la sii daayo soo afjari kara mustaqbalkiisa siyaasadeed. Marka dib loogu noqdo su'aasha dagaalkan, waxaa jirta wax loo yaqaan aragtida dagaal mashquulinta, taasoo ujeeddadeedu tahay in dadweynaha laga mashquuliyo cadowga gudaha iyadoo loo abuurayo cadow dibadeed. Sidaynu soo xusnayna, qoraallo uu Epstein qoray 2018-kii ayuu ku tilmaamay in Trump haddii uu cadaadis la kulmo uu go'aansan karo inuu ummado dhan baabi'iyo si uu cadaadiskaas isaga leexiyo. Xildhibaanno ka tirsan Maraykanka ayaa xusay in aan lala wadaagin wax xog sirdoon ah oo caddaynaysa inay jirto halis amni oo dhanka Iiraan ka imaanaysa xilliyadan, waxayna dagaalkan ku tilmaameen dagaal uu Trump danihiisa ka dhex arkay. Wargeysyada Maraykanka ugu tunka weyn ayaa sidoo kale daabacay muuqaallo ku tilmaamaya waxa dhacay inay ahayd howlgal lagu marin habaabinayo dadweynaha. Si kastaba ha ahaatee, su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Trump mar walba wuxuu ku baaqi jiray in la joojiyo dagaalada, haddaba maxaa ku qasbay inuu maanta dagaalkan baaxadda weyn bilaabo? Si aragtidaada ma kula tahay, daawade, in Trump uu hadda arkay halis amni oo uga imaanaysa Iiraan? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkanna, ha ilaawin inaad like inoo saartid oo aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.